Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 11-ka bisha Juun sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid a dhalinyaro ka tirsan askartii dowladda federaalk Soomaaliya ay tababarka ugu qaaday dalka Eritreya oo ka soo baxsaday xeryihii ay ku jireen ee dalkaasi Eritreya oo warbaahinta kula hadlay Garawe. Halkee dhallinyaradaasi inta badan laga qaaday? Dalkee loo sheegay in la geynayo? Imise ayay ahaayeen tiradooda? Xogo cusub aan horey loo ogeyn ay soo bandhigeen dhallinyaradani warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xasan Cali Khayre waxa uu wajahayaa eedeyn culus iyo cadaadis xooggan oo saameyn ku yeelanaya rajadiisa musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya. Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo Rooble u gudbiyey beddelka xubnihii dib loogu celiyey, iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo soo saaray dalab degdeg ah oo la xiriira guddiyada doorashooyinka. Dowladda federaalk oo soo saartay go'aan lagu joojiyey in Kenya ay duqayn dambe ka fuliso Soomaaliya. Taliska guud ee ciidanka iyo gobolka Banaadir oo ka shiray amniga Muqdisho, go'aano culusna soo saaray, iyo Puntland oo meel marisay xeer dood badan dhaliyey oo la xidhiira gabdhaha. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalkaad ku cusub tahay. Janalkan kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar. Ood ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Dhalinyaro ka tirsan askartii ay dowladda federaalk Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalka Eritreya ayaa ka soo baxsaday xeryihii ay ku jireen ee dalkaasi. Dhalinyarada oo warbaahinta kula hadlay Garawe ayaa sheegay in marka hore laga qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana loo sheegay in tababar loo geynayo dalka Qatar, kadibna laga dejiyey Eritreya. Waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday dhalinyaro ku dhow 5500 oo askar, kuwaasoo kale ahaa dhowr dufcadood oo kala dambeeyey, sida warbaahinta ay u sheegeen. Dhalinyarada oo socdaal dheer oo dhanka dhulka ku soo maray gobolada Itoobiya iyo Jabuuti ayaa ugu dambeyntii soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sidoo kale waxay sheegeen in intii ay ku jireen xeryaha tababarka ay la kulmeen tacadiyo kala duwan oo isugu jira jirdil iyo ciqaab, taasoo markii dambe ay u adkaysan waayeen oo keentay inay ka soo baxsadaan. Askarta ay dowladda federaalk Soomaaliya u geysay Eritreya tababarka oo ay qayb ka ahaayeen dhalinyaradan ka soo baxsatay ayaa waxay dalkaasi ku sugan yihiin muddo ka badan 2 sano oo aysan helin daawo iyo xuquuqda asaasiga, sida ay sheegeen. Dhalinyaradan warbaahinta la hadlay oo wejiyadooda laga dheehan karay diifta iyo rafaadka ay u soo mareen sidii dalka ay dib ugu soo laaban lahaayeen ayaa qaarkood waxaa lagu xiray deegaano ka tirsan Itoobiya kadib markii boolisku ay u gacan galeen iyagoo baxsada. Arrintani ayaa imaanaysa xilli ay sare u kacday xiisadda ka dhalatay askarta tababarka loogu qaaday Eritreya oo sannado ku maqan, waxaana magaalada Muqdisho ka bilowday dibadbaxyo ballaaran oo lagu dalbanayo in dalka dib loogu soo celiyo askartii loo qaaday dalka Eritreya kadib markii ay soo baxday in laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Geesta kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, haddana ah musharax u taagan xeelka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa wajahaya eedeymo la xiriira in qayb uu ka yahay mas-uuliyadda kiiska dhallinyaradii Soomaaliyeed ee loo diray dalka Eritreya. Xasan Cali Khayre ayaa ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilliga askarta Soomaaliyeed loo daabulaya Eritreya, kuwaasoo la qaaday saddex jeer oo kala duwan, islamarkaana ilaa iyo hadda aan war iyo wacaal toona laga hayn. Tanii markii uu dhacay dagaalkii dowladda federaalk Itoobiya ku qaaday qowmiyadda Tigree, waxaa soo shacbaxday warar sheegaya inay ka qayb qaateen askar Soomaaliyeed oo ka mid ahaa kuwa tababarka loogu qaaday Eritreya. Waxaa warkan sii xoojiyey qoraal ka soo baxay toddobaadkan ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka oo caddeeyay ku lug lahaanshaha askar Soomaaliyeed dagaalkii ka dhacay Itoobiya, gaar ahaan magaalada Aksum ee gobolka Tigree. Xasan Cali Khayre ilaa iyo hadda arrintan kama uusan hadlin, waxaanuu ka gaabsaday codsiyo kala duwan oo loo diray si arrintan xaqiiqdu kaga sheego. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iskala tirsan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta xilka haysay markii dhallinyaradan Soomaaliyeed loo daadgurinaya dalka Itoobiya inay qaataan doorkooda oo arrintan ay ka sheegaan wixii ay ka og yihiin, isagoo ula jeeda Xasan Cali Khayre. Sidoo kale duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi, haddana musharax madaxweyne, ayaa isna ku baaqay in Khayre arrintan wax laga weydiiyo, maadaama xilligaasi uu ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee xukuumaddiisa.
Dhanka kalena, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen ayaa Rooble u gudbiyey beddelka xubnihii dib loogu celiyey. Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si rasmiya u shaaciyey xubnaha cusub oo ay ku bedeleen kuwii horey loogu soo eedeeyey ee ku jiray guddigii doorashada ee lagu muransanaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka, kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay afar xubnood. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagana soo bedelay xubnihii lagu soo celiyey, kuwaasoo ahaa laba xubnood oo kale ah heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Labada madaxweyne ayaa xubnaha cusub u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo isaguna gacanta ku haya howlaha doorashada oo kol hore uu kala wareegay madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa saddexda dowlad goboleed oon weli soo magacaabin xubnahooda ee la sugayey, balse hadda waxaa harsan oo keliya dowlad goboleedka Galmudug. Jubbaland, Puntland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa noqday dhinacyadii ugu horreeyey ee soo magacaaba xubnahooda guddiyada doorashada, midaasoo qayb ka ahayd fulinta heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa warbixin ka dhageystay guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ah oo dhowaan soo saaray natiijo ku aadan xubnihii mucaaradku ka keenay cabashada. Roble ayaa faray guddiga in sida ugu dhaqsiyaha badan habraaca hubinta loo marsiiyo xubnaha cusub ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kale waxa uu dalbaday in si degdeg ah loogu soo gudbiyo xubnaha harsan ee doorashooyinka. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ah guddoomiyaha guddiga uu la kulmay Roble oo kulankaasi ka hadla ayaa sheegay in inta badan ay soo gudbiyeen maamulada beddelka xubnihii laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan lagu joojiyey in Kenya ay duqayn dambe ka fuliso Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa si adag kaga hadlay duqaymaha ceerka ah ee ciidamada Kenya ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah dalka oo la mamnuucay. Wasiir Dube ayaa mar kale ku celiyey in dowladda ay cambaaraynayso duqaymaha joogtada ah ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Kenya ee lagu dilo laguna dhaawaco dadka rayidka ah ee ku nool Soomaaliya. Dube ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay marnaba u dulqaadan doonin khasaraha bulshada rayidka ka soo gaaraya duqaymaha Kenya, isagoo shaaciyey in dowladda ay mamnuucday in duqaymahaasi dowladda Kenya ay ka fuliso Soomaaliya amar la'aan. Kenya ayaa 3dii Juun weerar cirka ah oo aan loo aabayeelin waxay ka fulisay deegaanada Ceelcadde iyo Hiise Ugur oo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana sababay dhimashada iyo naafeynta dadrayda oo ay ku jiraan haween iyo carruur, kuwaasi oo bannaanka u soo saaray astaan aan fiicnayn oo ah hannaanka howlgalka ah ee ciidamada cirka Kenya. Dhinaca kale, taliska guud ee ciidanka iyo gobolka Banaadir ayaa ka shiray amniga Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen amniga caasimadda dalka. Kulanka oo si gaar ugu dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir gaashaanla sare Farxaan Maxamuud Qaroole. Waxaa looga hadlay kulankan u diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo oo dhowaan ka bilaabmaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Saalax Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo kulanka faahfaahin guud ka bixiyay, ayaa sheegay in sidoo kale looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga magaalada Muqdisho iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta degmooyinka. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in kulanka mas-uuliyiintu ay diradda ku saareen sidii loo joogteyn lahaa kulamada looga hadlayo amniga iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka caasimadda. Ugu dambeynna, Puntland ayaa meelmarisay xeer dood badan dhaliyey oo la xiriira gabdhaha. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada maamulka Puntland ee toddobaadkan ayaa lagu meelmariyey xeerar dhowr ah oo ka mid yahay xeerka gudniinka gabdhaha oo dood badan dhaliyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkaasi guddoominayay, waxaana golaha wasiiradu dood iyo falanqayn dheer kadib ay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen xeerka gudniinka gabdhaha. Shirka waxaa kaloo looga hadlay arrimaha amniga, ansixinta xeerka daroogada, xaaladda COVID-19 ee deegaanada Puntland, dhismaha bangiga Gaalkacyo iyo saameynta ayaxa ee gobolada Puntland. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale shirka toddobaadkan ku ansixiyey xeerka daroogada oo ay fadhiga golaha u gudbisay wasaaradda cadaaladda Puntland.
Cawile Sheekh Maxamuud, wasiirka cadaaladda Puntland, oo shirkaasi kadib warbaahinta la hadla, ayaa sheegay in cid kasta ku kacda fal ah gudniinka gabdhaha ay marsiin doonaan ciqaab, maadaama sida uu sheegay ay ka hor imaanayso xeerka uu golaha meelmariyey. Xeerka gudniinka gabdhaha ah oo uu meelmariyey goluhu waxaa ka taagan dood, inkastoo golaha si aqlabiyad leh ay uga codeeyeen ansixintiisa, midaasi oo xeerkan ka dhigaysa mid dhaqangelaya, walow aan la ogeyn qaabkuu deegaanada Puntland uga fuli doono. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkeenna. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.